Sheekada faamilkan ani waa ku wareeray, waxyaalo badan oo isqaadan waana waa iga soo baxeen. Horta faamilkan waxaa loo geystay dulmi aad u xun oo
Maanta waxaan haystaa dadka caankaa ee reer Somaliland. Hello, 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 hello. Qof caana ma tahay?
Aabbihii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayay magaalada Burco ee aan darhad muuqaalkiisa in la wadaagay, muuqaaladiisii meel dheer ayay gaareen oo Soomaali weyn ayaa u kacday. Odayga asaga ahaa waxaa la yidhi lacag iyo wax kastood u baahanta waa lagu siinayaa. Muuqaaladooda waa kula wadaagi doonaa. Odayga waa oday yacni wiilkiisa uu ka xiran yahay, wiilkiisa ayaa ka xiran oo waxaa lagu xiray magaalada Burco, waxaana lagu soo eedeeyey odaygan wiilkiisa in uu kufsaday ugu yaraan sideed hablood. Qof bili-aadana hal nin oon qori wadanin oo aan hub wadanin ma kufsan karaa sideed hablood? Wax macquul ah ma tahay? Macquul ma ahan. Marka taas waxay u eg tahay in odaygaas la dulmaayo oo dulan loo geystay. Adiga hadda i daawanaya, sidee u aragtaa dulmiga loo geysanaya aabbahan Soomaaliyeed ee asal ahaan ka soo jeeda magaalada Bardaale ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaan kula wadaagayaa dadka Soomaaliyeed qaabkii ay uga falceliyeen dhibaatada iyo dulmiga loo geystay odaygan Soomaaliyeed.
Sheekada faamilkan ani waa ku wareeray, waxyaalo badan oo isqaadan waana waa iga soo baxeen. Horta faamilkan waxaa loo geystay dulmi aad u xun oo qof walba oo damiir leh uu ka damqanayo. Fadlan, horta bil Ramadaan baa lagu jiraa, muuqaalkan aad u sheergaray si faamilkaas xaqooda aynu ugu soo dhicino. Weliba reer Burcaan ka hadlaya, muuqaalka aad ha loogu sheergaray, faamilka xaqooda aan u soo dhicino. Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu leeyahay, anoo gurigayga iska jooga ayaa hal mar iridda waxaa iga soo istaagay maalin maalmaha bil Ramadaan bay, Ramadaankii hore waaye, ba iridda waxaa iga soo hor istaagay, buu yidhaahday, habla yaryariisa iyo hooyooyinkood. Markaan u soo baxay ayaa hablihii yaryaraa waxayba iska soo jareen, ninkan weeye ninkiina kufsaday. Anigii intaan naxay oo yaabay waxaan ku wareer, Ilaahay ka baqa, war xaggaan idinku kufsaday? Marka wuxuu yidhaahday, anoo la hadlaya hablihii iyo hooyooyinkood oo murmayna baa wiilkayga curadka habaa codkayagii maqlay, bannaanku u soo baxay. Aabbe, maxaa jira? Maxaa dhacay? Annagoo meeshii taagan buu wuxuu yidhaahday, hablihii waxay iska soo jareen yaryaraa, odaga aan ka wareejinno wiilka. Kadibna wiilkayga waxay dhaheen, wiilkana kufsaday waa kaas, wiilka waa kiina kufsaday. Yacni arrintii marka wuxuu yidhaahday buuq badan baa ka dhashay. Waxaan ku idhaahday dadkii dariskii dhan baa soo baxay, dariskii baana kala dhex galay. Kadibna wuxuu yidhahday waa naga tegeen hablihii iyo waxaan ku idhaahday iyo hooyooyinkood. 2 maalmood kadib bay noo yimaadeen iyagoo ciidan wata. Kadibna anigiiba ijeebeeyeen, ciidankii waa ay qabteen, aniga ay qabteen, odagaa leh, wiilkaygana waa qabteen. Kadibna habliha waxay dhaheen, war odaga naga sii daaya, ciddaan rabno waa wiilka, wiilka xabsiga noo dhiga. Wiilka wuxuu yidhi marka xabsiga Burcaa la dhigay. Sheekadu marka meesha ay ka waalanayso waa halkan. Aniga meesha aan la yaabay waa halkan. Wiilkii markii xabsiga la dhigay oo maxkamadiisa la gaaray xilligeedii, maxkamaddii hablaha maxay la yimaadeen? Hadal unbay la yimaadeen. Xataa caddayn markii la yidhaahday keena, caddayn maba hayaanba, hadal unbay hayaan. Taa waxaa ka sii daran, maxkamaddii hadalkoodii bay raacday. Hadda fiir, waa hadal, hadal bay raacday. Hadalkii baa wiilka lagu xiray. Wiilkii yacni 4 sano ayuu xabsiga ayaa la geliyey. Tan marka hadda bal halkan fiiri haddana, hablihii sideed bay ahaayeen. Hablaha ku soo eedeeyey wiilka kufsiga sideed habloo yaryariisa bay ahaayeen. Sideed habloo yaryariisa ah caqliga see u geli karaa hal mar ayuu kufsaday? Yacni wax caqliga geli kara maahan. Sideed hablood siduu hal wiil u kufsan karaa, xataa hadday yihiin hablo yaryariisa? Meesha anigu aan ku wareero horta waa halkaas, waa kow. Taa waxaa ka sii daran, hablihii sideedda ahaa shan ka mida waa iska baxeen. Waxay dhaheen, anagu kiiskaa waa ka haraynaa. War ninba intaad xabsi soo gelisay oo ku soo eedaysay inuu ku kufsaday, see kiiskaa uga hari kartaa? Shan ka mida waa iska harin, saddex baa ku soo hartay. Saddexdii ku soo hartay 4-tii sano oo wiilkaa lagu xukumay waa u dulqaadan waayeen. Waxay dhaheen kuma aynan qancin, rafcaan bay qaateen. Rafcaan markay qaateen, wiilkii isagoo 4 sano horey ugu xukumnaa 3 sanaa loogu daray, 7 sano. Sidee macquul ku tahay? Sheekada hadday halka soo gaartay, bal adaan kuu daayaye, maxay ra'yigaaga kula tahay? Barta hoose commentiga ugu reeb, bal waa akhrin doonaa commentiyadiina.
Maanta waxaan haystaa dadka caankaa ee reer Somaliland. Hello, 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 hello. Qof caana ma tahay? Weliba ma tahay qof Somalilandera oo ay ku xidhan tahay markay u yar tahay ama 100,000 ama 200,000 ama 300 ama above 500 milyan? Maxay tahay sababta dadka ay ugu garab istaagi leedahay? Nio qofku qabiilku doonaha ka soo jeedo muhiim ah, walander dalkaagii jooga, dalkaaga deegaan ku ah, kusoo tiiriya tacabeelay, intaasoo carruura dalkaaga ku dhalay, way aad u support garaynaada, way aad u garab istaagi leedahay. Dhibaata markay dhacdo maxay challenge iyo sheekooyin iyo xaraabo ugu dhumanaa?
Weli hal qof oo si daacada dadka caanka ay u caawiyeen bal iisoo sheeganayo meel ku aragteen. Waa reerka ha loo hadlo. Wallaahi ma aqaano, dar Ilaahay maanta ma qisada intaa odayga dhegeystay aad baa caloosha wallaahi hurisay. Waa haddii dadnima jirta dee yara qiyaasan iyadoo idinka saasuu idinku dhacdayo, iyadoo lagu dafrayba adiga, bal iska qiyaaso. Aad baa idin salaamayaa, saasay isugu dhaamanaya.
Waa idin salaamaya ummadayda reer Somaliland meel kastoo joogtiin. Waxaan daawaday fiideo uu Coldoon soo duubay, fiideogaas oo reer danyara oo kasoo jeeda wadanka jaarka nahay Soomaaliya, khaasatan koonfur. Reerkaasi dhibaatooyin badan bay tabanayeen oo ah in wiil laga xidhay oo wiilkaasi uu ku xidhan yahay cadaalad darro. Horta Ilaahay baa xaqiiqada inaga og, laakiin reerka cuqdad badan baa markaad hadaladooda dhegeysatay, xitaa inan yar oo saqiir oo la waraystay baa waxay kusoo dartay hadalkeedii inay tiri "Isaaq ma naqaano." Taasina waxay kutusaysaa in reerka horta cuqdadi ku jirto. Waxay tabanayaan marka halkaa la iska dhigo in reerka cuqdadi ku jirto. Waanad ogtiino dadkii Soomaaliyeed cudur Isaaq la yidhaah baa ku dhacay. Niyo taa markayn halkaa iska dhigno, reerkaasi waxbay tabanayeen. Ummad islaamaynu nahay, khaasatan inaga wanaagga iyo gobonimada iyo ina lagu dhex noolaado ayaynu caan ku nahay. Waxaan ka codsanayaa ummadayda reer Somaliland, khaasatan reer Burco, inay arrintaa dhex galaan oo si islaamnimo ah iyo si bini-aadantinimo ahba u dhex galaan, oo ninkaasi wixii uu xaq iyo xuquuq u leeyahay, hadduu qofkii dembigaa gala yahayna in cadaymo la hor keeno oo lagu xidho cadaymaha. Haddii aanu qofkii qaladkaa lahayna, Ilaahay dulmiga ma jecla ee in qofka islaamka ah xaqiisa loo soo dhiciyo. Haddii ay rabaan inay dalkoodii ku laabtaan, laga caawiyo.
Gabdhahaas mana aqoonin, wiilkaygana way masbideen.
Waa la masbiday.
Xanuun baan dareemay.
Haye.
Haa.
Yaad u ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ha u janjeerina ama hala jirsanina kuwa dulmiga sameeya si ay naar idin taabato. Micnaha haddii aad la jirtaan kuwa dulmiga sameeya ama aa u hiilisaan oo qabiil aa ugu hiilisaan amaba waxyaabo kale aa ugu hiilisaan lacag darteed ama waxay ahaadaanba, dee naar baa idin taabanaysa. Ma fahanteen? Ma lihdiin gargaare aan Ilaahay ahayn. Maalinka qiyaamahana ladima gargaari doono adduun iyo aakhiraba. Ma fahanteen? Ilaahay dulmiga raalli kama aha oo ma ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu muxaraman falaa tudaalamuu. Anigaa dulmiga nafteeda ka xarimoo dhahay, adinkan waa idinka xarimay ee ha dulminin qof. War dulmigan iyo dhibaatadan maxay tahay iyo xaasidnimadan aa isku geysanaydaan? Soomaalida muslim maha miya ay mise af kale ka sheegtaan? War Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yahdi qowma adaalimiin. Ilaahay qoomka wax dulmiya ama qofkii qof dulmiya ma hanuuniyo. Qofkaas hanuun iska daaya, xitaa janno iska daaya, hanuun xitaa lama siinayo. Ma fahanteen? War dulmigan iyo dhibaatadan ummadda aan isku hayda maxay tahay? Aawe culimadooda? Aawe dadkii micnaha la rabay inay dadkan daaweeyaan? Aawe? Wax maxay yihiin culimo oo dulmiga ka aamusan? Maxaa waay? War ummaddaa la iska dulminayo maxay tahay? Maalin walba qof baa oynaya, maalin walba qofaa la dilay, qofaa la kufsaday, qofaa la nabay, qofaa la xiray, qofaa la dhaclay maa lagu jiraa. Waraa fiiri, wax ma idin sheegaa niyo Soomaaliya? Adduunkan waxaa ka tarteen malaha, aakhiran wax idinka horeeya ma jirto niyo. Adinkoo nool in Ilaahay meel idinku ciqaabaa, wallahi bilaa ka baqaa. Wallahi saan haddaa kusii socotaan, waxyaabaha Ilaahay ka caroonaya la sameeyadaan. Acuudu billah, shartiin Allah imuutiyo. Ilaahu Soomaali maxaa iga dhalisay iga marowsaa wallahi yaahu.
Kalmad aan maqlo oo ilmo saqiira ku hadlo oo gabadhaa yartaa oo dulmanaha la dulmiyey oo raggu dhibaateeyeen oo reerkoodii qoyskoodii lagu la cunsuriyeeyey, gabadhaa yartaa oo saqiirka ah kalmadda ay tiri aad bay ii xanuujisay. Waxaa la yidhi, yaad uga ashtakoonaysaa? Ma ay dhihin dowladdaan uga ashtakoonaya, ma ay dhihin hooyaday baan uga ashtakoonaya, ma ay dhihin ehelkoodaan uga ashtakoonaya, ma ay dhihin waxa weeye islaamkaan uga ashtakoonaya. Laakiin waxa ay tiri hal kalmad oo qaymo badan. Waxay tiri, Allah baan uga ashtakoonayaa. Allah waa ilmo yar oo saqiira oo tiri xanuun ayaan dareemayaa, Allah baan uga ashtakoonayaa. Ilaahu kuwa Ilaahay lagu reebay Ilaahu uga aargoo saqiirkaas.
Yaad u ashtakoonaysaa?
تظلمن إذا
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
والظلم آخره.
Soo dhow, aad baan kuu salaamay meel kasta aad joogtaba, nabadi korkaaga ha ahaato. Haddii aad la socon qisada inantan yari, inantan yar walaalkeed oo iyada kor uga weyn ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu faruxumeeyey ama dhibaateeyey hablo yaryar, taasi oo sida la sheegay been ah ama sal iyo raatoona aan lahayn. Qoyska danta yar ee inanka laga xidhay ama inantan ka dhalatay deegaan ahaan waxa ay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, laakiin qoyskani 21kii sane ugu dambeeyey waxa ay degan yihiin magaalada Burco. Baaqa waxaan u dirayaa dhammaan hay'adaha ku shaqada leh xabsiyada, dhammaan hay'adaha ku shaqada leh xuquuqal insaanka, ama dhammaan hay'adaha ku shaqa leh sharci dejinta dalka iyo maxkamadaha. Dulmiga ma fiicna. Reerkan cadaalad ayay u baahayn ama in hoos loo eego kiiskooda. Waan ogahay sheege kastaaba waxay leedahay laba darif ama laba dhinac, laakiin marka aan dhegaystay aabbaha ama si hooyada, wejigooda waxaa ka muuqda xaq badan in laga galay ama tacaddi fara badan uu ka muuqdo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xaqooda soo daahiriyo, qof kasta oo dembigaa geystayna cadaaladda la hor keeno. Mar kale mahadnaq waxaan u jeedinayaa ama aan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kasokow Cabdimaalik Muuse Coldoon, wariye Soomaaliyeed, wariye reer Somalilaana, nin wax badan u damqada danyarta iyo dadka Soomaalidaba. Aad baan idin salaamayaa.
Macnaha wali jartay haddii $6,000 aada hela oo aada maxkamadda la tiigsata yarkii wal hadeeyi karo.
Markii wal yari bahaa.
Haa, Digil Miriflow kulley araga haytaan odayga adeerkaan ahaa maal qoyskii soo isla rogaan. Yarkana kulley de yar walaalkan eewo, odaygana adeerkan uu bil Ramadaan lanka haddaan saadi oo warbixintiis banaanka sheenayba langmayle raay dadka hiray qayb ka mid ah oo dee shacabka ka mid ah oo lansamafalo wiingaa dee xello las caawiyo xelladii wanaagsan aytina haddii wal rooga $6,000. Dee odaygaas cunuga ada dhali 7 sano 8 sano in dhibaatooyinka un kuwiin waa talang magal ah oo ini hirinaada 20 dadaha dhamaysday, 50 xataa dadaha dhamaysday, laakiin dee lang masaariiftiisi walaashayba oo ka jaraan haddana in hamiin walbaba lugaayo oo xabse oo aana gorodow dee lang muddo xabse la kahiriya ahaana albaabka la kii dhibow oo laaluush la koofadow oo dee dhibaatadii yeelata. Marka sidaa hadduusan caddeeyahayna iskaas la hela.
Wallahi kasaas. Wallahi kasaas.
Haa, xabse aana meelo badan alla yiri mayo albaabka haddii aada galaasa kuwa laaluushka weydiyaayaan, haddii aadan ka tala galnay leedahay kanaga ka dhowr saacadood iyo albaabka la kii haysade walkii adkeeye waa xabse iyada dhibaatadiisa lata uuka haddii aada safaylka mooda uu damba koohuma kooye dhibaatooyinka dhammaad male. Ilma adeerayaalow, $6,000 kolley dad dhiibo kora Ilaahay noo dhiki Digil iyo Mirifle. Haddii uuna inis caawiyo korno oo unis caayo kornana eebtiye walata anmay qabee dhammaan qolka hal sheer garowe. Xasna waa ku salaama boqortooyo, soo dhawow. Odaygaas iyo una qabiilanka fiiriyaana oo walbaanka fiiriyaana lan walba Ilaahay may la raay dartis odaygaan caawinan.
Xalay live ayaa lacag loogu aruuriyey aabbihii Soomaaliyeed ee ku dhibaateysnaa magaalada Burco. Reer Burco waxaa laidinku yaqaan inaad tihiin dad gob ah, dad martida soo dhoweeya. Odaygan Soomaaliyeed wuxuu idin ahaa marti marka si loo fiiriyo, inkastoo dee qof dhulkiisa hooyo joog uu yahay, laakiin markii si loo fiiriyo oo dhaqanka Soomaalida loo fiiriyo, marti ayuu idin yahay. Inaa marka saa u gashaan waa laga wanaagsanaa, waana laga fiicnaa. Odayga waxaa la yidhi waxaa keentaa lacag $6,000 ah oo waxaad siisaa gabdhaha wiilkaaga dhibka u geystay. Lacagta ayada ahayd xalay live ayaa loogu aruuriyey, meel live ah, TikTok live ayaa lacag loo aruuriyey oo lacagta ayada ahayd waa la bixin rabaa. Dabcan waxaan rajaynayaa haddii lacagtaas la bixiyo in odaygaas iyo wiilkiisaba ay dib u heli doonaan xorriyaddoodii.